Waxaan soo sameeyey video oo kaga hadlayay Hargeysa ama Somaliland. Videogaas runtii wuxuu sameeyey saameyn tiro badan. Maanta waxaan rabaa xalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobi lahaayeen inaan halkan ka sheego. 74 saacadood Somaliland sidee horba calanka ay ugu keentay xilligii gumaystaha koonfurta ay ugu keentay ama aan u midownay, si ka fudud inay arrintaa u dhacda anaa ku tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Qodobadan soo socda waa haddii aan sameyno ama ay samayso Soomaali weyn. Intaan videoga guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysid, magaala madaxda dalka Soomaaliya geysid. Haddaba waa maxay haddii waxyaalaha ay Soomaaliya hadday samayso markaa iyada ah laga yaabo ama 80%, 90% in Somaliland ay qaadato arrimahaas? Keliya waxaa nagala rabaa ama Soomaaliya laga rabaa, Soomaaliya inteeda kale laga rabaa saddex qodob inay samayso. Waan dareemi karaa inay adag tahay, arrimahaas ay adag yihiin, laakiin Somaliland haddii arrimahan la sameeyo way soo baxaysaa, banaanka imaanaysaa. Kow, tan koowaad, madaxtinimada dalka Somaliland ha loo dhiibo. Somaliland ha loo dhiibo. Kama hadlayo shaksi oo hadda Somaliland maadaama hadday dhinac u taagan tahay, yani ay diidan tahay qof hadda meesha matalo oo dad meesha laga keeno kaleet kama hadlayo. Yacni shirarka ka dhacaya Jabuuti iyo meelaha barkood ka dhacaya in Somaliland arrimahaas iyada ah loogu wareejiyo oo dalka madaxweyne Somaliland beesha kasoo jeedo ay ka noqoto, kana noqoto muddo gaaraysa ugu yaraan 20 sano. Waa fikirkayga, adiguna fikirkaada kumitiga noogu reeb. Tan labaad, magaala madaxda dalka Soomaaliya waa in laga dhigaa Hargeyso. Muqdisho waa in laga dhigaa Hargeyso, Hargeysana ay noqotaa Muqdisho. Micnahayga fahan haddii ah, dalka nabad in la helaa la rabaa. Nabad si loo helana waa in loo sameeyaa wixii macquul noqonaya. Ka labaad ee suurtagalka ah haddii la sameeyo Somaliland ay ogolaanayso waa in madaxtooyada dalka laga dhigaa Hargeyso, Hargeysana laga dhigaa Muqdisho. Fahan hadda hadalkaas. Laba qodob waa haysataa, soo maaha? Muqdishaa la rari, madaxda qaabka u shaqeynaysa, xafiisadeeda waxda dhan waxaa laga dhigayaa Hargeyso. Horna waxaan kuusoo sheegay in madaxtinimada la siiyo Somaliland. Laba qodob ma haystaa. Qodobka saddexaad, hadda dalka waxaa laga isticmaala lacaga tiro badan. Annaga gobolka Gedo oo kaleeto waxaan isticmaalnaa ugu yaraan saddex afar lacagood aan isticmaalnaa. Shilinka Soomaaliya oo naga sii dabayaraana oo sariflayaasha inaad ka heshid laga yaabo oo dukaan waxba looga gadan karin. Lacagta Itoobiyaanka oon isticmaalno, lacagta Kenyaatiga oon isticmaalno, lacagta doolarka Soomaaliinteeda kale dhanaa nala qabto, laakiin labadan kaleeto waa wuxuu ka shaqeynaa gobolka ama ka shaqeynaa meelo badan uu kaga shaqeeyaa. Sidoo kaleeto lacagta shilinka Somaliland, maadaama dalka maanta lacagta si toosa uusan lahayn, shilinka Somaliland waa in laga dhigaa lacagta keliya ee dalka ka shaqeysa. Haddii Soomaaliya ama Soomaaliinteeda kaleeto ay samayso saddexdaas qodob, Muqdisho la raro, laga dhigo Hargeyso, Hargeysana loo soo bedelo Muqdisho, madaxweynaha dalkana 20-ka sano soo socoto Somaliland la siiyo, shilinka Somaliland oo lacagtaas diyaarsanna dalka intiisa kale ay ka shaqeyso, waxaan qabaa 74 saacadood haddii Soomaaliya Somaliland qorshahaas loola tago in uu noqon doono dalka Soomaaliya dal ka baxa, maxaa la yidhahdaa, ka baxa waxyaalaha hadda maanta ka socdo. Hal qodob aan arrimahan ku darsanayaa oo qodobka aan goonida ii ah. Marka intaas iyada la sameeyo, waa in wax maamul goboleed dhan banaanka loo saaraa oo la yidhaahdaa maba naqaano wax maamul goboleed la yidhahda. Madaxweynaha maamul goboleedka hebel meesha la dhihi lahaa, guddoomiyaha maamulka maamul goboleedka hebel baa la dhihi. Saddexdii gobol, labadii gobol oo isla jirta waxaa laga dhigi madaxweynaha bedelka, madaxweynaha maamul goboleedka hebel bedelka la dhihi, waxaa la dhihi guddoomiyaha maamul goboleedka hebel waa guddoomiye. Baawarkan waxaa iskale hal madaxweyne oo dalka keliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo qabaha kaleeta dowladda. Barnaamijkan hadduu ku cajabiyey, like-ta ku daldal. Hadduusan ku cajabinna, sidoo kaleeta like-ta iska sar, walaalkaaga waaye. Waad ku mahadsan tahay. Videogaana gaarsiiye madaxtooyada dalka ha galo. Asalaamu calaykum.